Waraysi uu bixiyey xildhibaan ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo uu si weyn uga xanaaqay Xasan Sheekh, arrimaha aqoonsiga Somaliland oo waraysigaa gudihiisa lagu soo hadal qaaday iyo weliba aragtida uu xildhibaankaasi ka dhiibtay.
Kaloo taageersanahay constituency-kaygu wuxuu rabo baan taageersanahay.
Dhakhtar Ciise Kayd oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, madax iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay soo dhoweynta Ciise Kayd oo isku diyaarinaya buuxinta booska uu baneeyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo sheegay dheefta Somaliland inaan loo sinayn iyo inay beel gaari badsato iyo khasab inay tahay in la furo dastuurka Somaliland, isaguna uu soo dhoweynayo. Abwaan Yuusuf Shaacir oo dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro, barbar dhigayna xukuumaddii iyo taliskii Siyaad Barre. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogdina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygari. Aan ku bilaabo. Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhoweeyey, gaar ahaan garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, Dr Ciise Kayd, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markan isku diyaarinaya buuxinta booska xildhibaannimo ee uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaanka ayaa si weyn loo soo dhoweeyey. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cadaad iyo sidoo kale xildhibaano isla Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna ah wasiirka warfaafinta oo markan xilkaa loo magacaabay dhowaan. Soo dhoweyntiisuna waxay ahayd mid heer sare ah. Isaguna waxa uu ka hadlay goobta, isagu sheegay mas-uuliyaddaas iyo weliba xilkaa kusoo bannaanaaday inuu buuxinayo, weliba si adag u buuxin doono. Dood kasta oo markan ka hor imanaysay inuu boosishankaa buuxiyana waxaa maanta meesha ka saartay soo dhoweynta ballaadhan ee golaha xukuumadda iyo xubnihii ugu firfircoonaa xusbiga Wadani ay u sameeyeen. Odayaal dhaqan ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta Dr Ciise Kayd oo ah siyaasi iyo rugcadaa qiimo sare ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilal sarsarena ka soo qabtay muddadii uu siyaasadda Somaliland kusoo jiray, caan ku ah xirfadiisa dhakhtarnimo iyo sida oo kale inuu ahaa mid ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta ah ee isku soo taagay inay noqdaan xildhibaanada, balse aan ku guulaysan, iyo dhaxal sugihii koowaad ee xusbiga Wadani oo markan bosishanka iyo fursaddu ay u bannaanaatay. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dastuurka Somaliland ee hadda lagu dhaqmaa sadbursi badani ugu jiro, gaar ahaana beesha dhexe ay markan badsato oo uu isaguba uu ka soo jeedo anfaca iyo weliba nafaqada iyo wax kasta oo Somaliland wanaag iyo hididiila u ahna ay beeshaasi gacanta ugu weyngeliso, iyadoo duulduulka mooyaane aanay jirin cid kale oo si rasmiya gacanta ula gelisa. Xildhibaanku waxa uu sheegay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha ee ah in dastuurka Somaliland iyo dib u eegistiisa iyo weliba insaamiga iyo tirakoobka la sameeyo si buuxdana markan tirakoobka la samaynayo ee guud ahaan Somaliland loo sameynaya uu fursad siin doono dood kasta iyo cabatin kasta oo kasoo yeedhayay geeska Awdal oo markan muddo dheer ka cabanaysay saamiga iyo awoodda ay ka hesho Somaliland oo u argeysay mid ku yar saami qaybsiga iyo in dastuurka la furaana ahay doodihii ugu waaweynaa ee muddo dheer kasoo taagnaa gobolka. Si weyn ayuu dooda u taageeray. Sida oo kale su-aale laga weydiiyey waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay aragtida iyo in dastuurka la furo iyo in Somaliland anficeedana la wada yeesho, qidhaadhkeedana la qaybsado. Si kastoo ay tahayna ay arrintaasi muujinayso Somaliland guusheeda iyo isku soo dhowaanteeda, tanina isaga ay uga dhigan tahay guul weyn oo uu soo taagnaa madaxweynihii uu dhisay xilligan inuu ka dhawaajiyey. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, sida weynna caanka uga ageyga Soomaalida oo dhan, ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uu abwaanku sheegay xukuumadda hadda Somaliland ka arrimisa inay u xoobsiibatay habkii taliskii Siyaad Barre oo kale, oo ay muujinayso markan in madaxweynaha hadalkiisa ori iyo sacab iyo weliba mushxarad lala barbar socdo, sidoo kalena aanay jirin weydiimo toosa oo laga weydiinayo waxa dalka uu qabsoomay. Sidoo kale layska indhatiray abwaanadii iyo haldoorkii Somaliland oo dhammaantood xukuumaddani si cad ugu tilmaantay, sida isagu uu sheegay, inay yihiin kuwa howlgaba oo nuxurka hadalkaasi noqonayo inaan loo baahnayn. Waxa uu sheegay abwaanada iyo suugaantu inay yihiin kuwo isku lamaan oo suugaantu kasoo burqato abwaanada, sidoo kale xukuumadda iyo dowladnimadana marnaba aanay ka maarmayn fanka, dhaqanka iyo suugaanta oo ay garab iyo hiilo u yihiin. Muddo dheerna aragtida ay u soo bandhigayeen xukuumadda hadda talada joogta, balse aan lala qaadanin, taasina ay muujisay saluug badan inuu isagu ka qaato iyo cid kasta oo la aragti ah. Dhaliil culus ayuu madaxweynaha Somaliland u jeediyey oo lamid ah tu adag oo uu hadda ka hor jeediyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu markan u xuubsiibtay habkii talisnimada iyo Siyaad Barre, sidoo kalena xukuumadda iyo orinta iyo dumarka lasoo kaxaysanayo xiliyada xafladda iyo hadalka madaxweynaha inay muujinayso un dhaqanadii Siyaad Barre hore u samayn jiray ee kacaanka, tallaabooyinkaasina aanay Somaliland anfacaynin. Si adag ayuu abwaanku ugu dhaliilay dorar kala duwan xukuumadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliskiisa, oo uu sheegay hadda dariiqada ay ku socoto.
Inaanay ahayn mustaqbalka dimuqraadiyadeed ee madaxweynaha Somaliland sida gaarka u sheegto tu anfacaysa iyo mid lasii dhegeysan karo, aragti ahaana aanay suuragal ahayn halta waxa socdaa inay sii socdaan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Wareysigiisa waxa uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland, sidoo kale midnimada laga doonayo Xamar, isagoo si cad u sheegay Soomaaliya midnimada hadda laga jilayaa inay tahay wax jiliina ee aanay ahayn mid xaqiiqa ah, doonista Soomaaliya taallaana ay tahay jilitaanun, halka geeska Somaliland waxaa jira ay yihiin aayo bulsho iyo weliba aragti midaysan oo dadka mustaqbalkooda lagu jaangoynayo. Si weyn ayuu xildhibaanku sheegay inuu ugu qanacsan yahay aragtida Somaliland. Geeska kale waxa uu tilmaamay Israa'iil in Soomaaliya u dirtay wufuud ay ugu badan yihiin wasiiro, kuwaasoo doonayay inay qalinka iyagu ku duugaan heshiiska Ibraahim Accord si looga laabto aqoonsiga Somaliland oo xidhiirka Somaliland iyo Israel ay meesha ugu saaraan, balse ay kusoo guuldaraysteen, isagoo tilmaamay waxa Somaliland iyo Talaabiib marka ay wada xidhiidhaanna ka dhigaya dembiga, geeska Muqdisho iyo Talaabiib marka ay wada xidhiidhaan ama Soomaaliya iyo Israa'iil ka dhigaya caadi inay tahay markan munaafiqnimo heerkii ugu sarreysay. Waxa uu si weyn ugu tooqay deegaan ahaan inuu isagu ka soo jeedo Somaliland, aragtida ay qabaan bulshada Somaliland oo la ogyahay aragtida ay tahay, taasoo ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu berber taagan yahay. Si weyn ayaa warbaahintu u weydiisay intii waraysigu socday isagu inuu la dhacsan yahay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ka heshay. Waxa uu sheegay aragtida Xamar taalla in tahay sidan tahay inuu isagu ku qanacsan yahay in Somaliland danaheeda ka shaqaysato, meel kastoo ay wax ka helaysana aragti ahaan isagu uu soo dhoweynayo oo aanay ku jirin shiddo, balaayo iyo weliba sidoo kale wax la sharaysan karo. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa ku daray isagu matalaad ahaan deegaanka uu matalaa inuu kaa yahay, markana uu ku khasban yahay aragtidooda inuu sidooda u qaato. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadalkaasi si weyn u dhibay, waxaana la sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq la doonayo marka xildhibaankani kusoo laabto Muqdisho, walow aan la hubin inuu kusoo laaban doono Muqdisho, haddana in dhaqdhaqaaq adag xilligan loo sameynayo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xukuumadda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinaysa soo celintiisa iyo weliba inay tallaabooyin ayadu ugu yeedhay sharci inay ka qaadi doonto, maadaama uu xildhibaankani si cad u taageeray qadiyadda qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo geeska Soomaaliya iyadoo u ah dembi weyn. Waxaa xukuumadda Soomaaliya dadaal xilligan ku bixinaysaa sidii iyo arrinka xildhibaan Kooshin waxaa uga meel yaalla iyadu gacan muuqata iyo weliba uga samayn lahayd tallaabooyin cadcad oo qeexan oo markan uu dhigayo sharciga uu aaminsan yahay Xasan Sheekh.
Laga hadlayo Somaliland, waad ka soo jeedid, Israa'iil bay aqoonsi ka heshay sanadkii ina dhaafay December. Saad u aragtaa?
Laba doodood baa, Faaraxow, Soomaaliya yaalla. Mid waa wax la yidhaaho midnimo isku day, isku day midnimo, midnimo la jilayo aan daacad laga ahayn. Midna waa nimankaa yidhi aayahaygaanu ka tashanaynaa ee ka soo jeeda Somaliland. Sababo badan baa kalifay inay darajadaa gaadhaan.
Ma kalifaadda waa u imaanaya. Saad u aragtaa adiga? Ma taageersanta mise diidan?
Ma anigu waxaan taageersanahay midnimo loo dhammaystiran yahay. Maanta waxa joogana looma dhammaystirna. Waxaan kaloo taageersanahay constituency-kaygu wuxuu rabo baan taageersanahay.
Doodaada marka wareegga dheer laga saaro, macnaha waa taageersan tahay Somaliland aqoonsi hesho?
Waan kaaga jawaabay baan filaya. Constituency-gaygu wuxuu aaminsan yahay baan aaminsan.
Muqdisho baaq
Dad baan ku matelaa kursigan, reer baan ku matelaa, Isaaq baa la yidhaahdaa, Habar Yoonis bay ka siiyen. Waxay aaminsan yihiin inaan anigu qaado xaq baa laygu leeyahay. Hadday noqoto goonigosadka, xaq baan u leeyahay inaan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa dood ka keeno in goonigosadku uu yahay wax loo jiga. Scottish MPs oo Scotland ka yimi baarlamaanka UK dhexdeeda bay uga ololeeyaan wax la yidhahdo goonigoosad.
Marka waxaan war uga ololeysaa in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto?
Ficilada koonfur ka soo burqanaya markaan arko iyo darajada la gaarsiiyey dadka Somaliland oon xabad xabad kuugu tixi karo, waxaan aaminsanahay go'aanaday qaateen inay sax yihiin.
Laakiin markii lagu dhaarinayey oo 14-kii Abriil, waxaa lagu dhaariyey midnimada dastuurka dalka Soomaaliya, jamhuuriyadda inaa ilaalinaysid.
Midnimadu aniga keligay waajibigama saara. Midnimada waxaa loo dhaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimo ma ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamed?
Koshin, dooda Somaliland garbay kula muuqataa meeshay taagan yihiin?
Garbay ila muuqataa.
Adigu Somaliland inay Israa'iil aqoonsi ka heshahay wax fiican baa u aragtaa?
Somaliland inay danaheeda ka shaqayso wax fiican baan u arkaa.
Waxaad aaminsan tahay doodaadu ta Somaliland ay markasta sax tahay?
Marka doodaa lala barbardhigo.
Waa degaankaygii, waan ku qasbanahay waxay doonayaan inaan ka shaqeeyo.